Maleeshiya hubeysan oo kasoo tallaabay dhanka deegaanka la yidhaahdo Ceelmeygaag ee gobolka Galgaduud waxay ku dileen wiil dhalinyaro ah oo markaasi lagu magacaabi jiray Shaafici Daahir Cali Diini, Shaafici Garwaaxeed. Nin dhalinyara oo reer Galqoryaale ayuu ahaa, waxaana lagu dilay inta udhexeysa deegaanka la yidhaahdo Galqoryaale iyo deegaan oo waqooyi kaga beegan Galqoryaale. Maleeshiya hubeysan oo si lufta ahaana kaga soo tallaabay dhanka la yidhaahdo Ceelmeygaag, islamarkaana aada u hubeysnaa ahaana maleeshiyaad aada u hubeysan ayaa halkaasi waxay ku dileen wiilkaas dhalinyarada ah. Waxaa la socday wiil kale oo isagana ka badbaaday shilkaasi amaba dhacdadaas. Sidoo kale hubkii wiilkaasi oo watay, sida qorigiisii ah ka ahaa iyo booshashkii uu garwaxeedsanaa, ayay halkaasi kaga furteen maleeshiyaadkan hubeysan, maadaama goobahaas ay u badan yihiin goobo colaadeed oo inta badan ay mararka qaar ka dhacaan dhacdooyin u dhexeeya dad halkaasi wada dega, islamarkaana ku kala abtirsada magaalooyinka ama deegaanada Galqoryaale iyo deegaanka Ceelmeegaag ee gobolka Galgaduud. Wiilkaasi waa la dilay.
Si guud gobolka waxaa muuqataa inuu cagaha la galay dagaalo iyo aanooyin qabiil. Dowlad goboleedka Galmudug waxay aada ugu fahan tahay in ay beelaha xasilisay oo dib u heshiisisay. Tan iyo hadda wax hadal oo kasoo baxay ma jiraan dowlad goboleedka Galmudug.
Mascuud, aada umahadsan tahay. Ilaa iyo hadda laamaha ammaanka iyo madaxda Galmudug wax wara oo ay kasoo saareen ma jiraan dagaalada dhacaya oo muddooyinkii ugu dambeeyay dhacayay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.